Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadahayoo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday baahinta wararka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad oo deeq raashina kala wareegay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xarigga ka jaray xarun lagu daaweyn doono xanuunada indhaha oo laga furay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in la baahiyo wararka kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa digniin u diray dadka baraha bulshada ku faafiya fariimaha ka imaanaya dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka.
Dhinaca kale, Wasiir Al Cadaala ayaa wax laga weydiiyey isticmaalka baraha bulshada ee Xasan Daahir Aweys, isagoona ku jawaabay.
Go'aanka halkan aan uga hadlayo, qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliyeed iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiis u ahaatee, oo ah bishii uu Nebi Maxamed dhashay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasaxa inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena alayhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino, maalin mudan waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii, maxaanku irahday, waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarulxira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay oo qur-aanka ay kusoo degeysay, inta u dhexaysay dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisana ummadda ay u sheegto, ku daysanno, daba kacno, wixii uu samey jiray aan samayno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye. Zamankii uu noolaay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo, maxaanku irahda, taariikhda rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaye in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegeysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado dariiqiisii suubanaa la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambeysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay iyo naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysano, inaan daba kacno ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyeynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyeyn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysana.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad xarigga looga jarayey goob caafimaad oo lagu daaweyn doono indhaha. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa xariga ka jaray xarunta Albasra Clinic oo ah xarun ka shaqayn doonta daaweynta xanuunada indhaha iyo weliba cabirka, qorista ookiyaalaha, taasoo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa horay ugu safri jiray magaalada Garowe iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya daaweynta indhaha waxay ka heli doonaan xaruntan oo loogu fududeeyey inay ka baaqsadaan safarka iyo weliba kharashka badan kaga bixi jiray. Waxaana xaruntan ay bixin doontaa adeegyada uu bixiyo Dhaktar Cabdicasiis, dhakhtarka indhaha Garowe. Daahfurka xaruntan waxaa ka qayb galay nabadoonno, maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyaro iyo weliba siyaasiyiin. Dhaktar Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ah asaasaha xarunta cabirka indhaha iyo qorista ookiyaalaha ee Albasra ayaa sheegay in fikirkan xaruntan ay timi kadib markii ay badatay baahida ay qabaan bulshada si looga faa'iidaysto.
Xaruntan cusub ee Albasar magaalada waxaan kusoo kordhinay mashiinno casriya, sida mashiinka slit lampka oo lagu fiirinayo xanuunada indhaha ku dhaca iyo mashiinka cabirka biyaha indhaha ku furma. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay mashiinka la yidhahdo autorefractor oo casriya. Waxaan kaloo kusoo kordhinay magaalada muraayado casriya. Sidoo kale xaruntan insha Allah waxaan rajeynaya inay cusbitaal isu bedesho oo aan ku samayno qaliimada iyo qaliimada indhaha. Magaaladana baahi weyn baa loo qabay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan haqabtirno. Kusoo dhawaada insha Allah.
Dhaktar Maxamed Maxamuud Cabdi, Caaqil Liibaan Saalax, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Bari Cabduqaadir Cabdulaahi Shire ayaa si wadajira u boogaadiyey dhakhtarka halkan hirgeliyey.
Inaynu waxa weeye soo dhaweyno doctoorku, soo dhaweyn uu naga helo. Gudoomiye Maxamed Dalmar baaba noo sheegay, meelna noogama socdo. Doctoorku waa ibnulbeled, waa ina waxa weeye Cabdulaahi Bilo Nuur Cabdikariin, hooyadiisna waa Khadra Axmed Siciid Afcase. Meel uu nooga socdo meeshaan meel uga socdo ma laha, keliya annagana laga rabaa. Waa ibnulbeled magaaladaas. Isagu waxa weye dagaal dadaalkeeda iyo falankeeda si uga hagarbixi lahaa buu gelaya. Innagana wixii mataqaanaa garab istaaga, dhiirigelina, baritaaba innaga ina nagala rabaa. Doctor, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhoweeyaan ku leenahay.
Waa qaybtii kaleetoo laga furay magaalada Boosaaso, xarunta Albasar. Waxaan leenahay waa horumar soo kordhay, waa wax la sugaya oo weyn. Magaaladana wax wanaagsan bay u tahay in horumarka iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo ganacsigu uu sii socdo.
Wax walba oo Boosaaso la keeno oo khayr uu ku jiro way u baahantay, siiba marka ay noqoto wax ku takhasusay, dhakhtar ku takhasusay indhaha. Doctor Maxamuud Cabdulaahi Bile aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas.
Wax loo baahnaa oo ugu qiimo badnaa weeye. Ilaahay ummadda lixdiisa lixaad waa indhaha ugu qiimo badan. Waa u baahan tahay Boosaaso in muxuu loo soo dhoweeyo dadka danyarta ah, danta muxuu ahay ee tabartoodu yar tahay, tersboorka ay u gelaayeen. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa loo baahnaa, looga baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Meel dheer baa loo aadayey.
Waxaan kaloo oo aan runtii aan ku soo arkay meesha xaruntooda, dadka u badan oo taga meeshaa taga waa dadka ka taga gobolka Bari. Dadka meesha hogaanaya aadka u jooga waa dadka gobolka Bari ka taga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in marka hawshii safarkii laga baaqsan doono. Siduu ii sheegay ditoorku maalowta aan la kulmay, qalimada insha Allah waxaa imaan doona Doctor Cabdicasiis oo markii nambar fiican noqdaan asagaa imaan doona wixii, laakiin daaweynta iyo cabirka howlahaas insha Allah doctorka inoo qaban doona.
Ugu dambeyntii xarig jarkan waxaa xarunta si wadajira u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo weliba Siciid Garoon oo ah ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso.
Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta inuu halkaan inoo keenay. Aniga kan waxaa niyadda igaga jirta inaan dhowaan Garow u aado Cabdicasiis oo indhaha iska soo cabiro. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan qofka koowaad ama labaad noqda oo halkan cabir iyo muraayada ka qaata. Marka doctor, waxaan leenahay soo dhowaada.
Ciyaalka iskuullada ka dhigtaan, laba ciyaal iskoolka ii dhigta, saddex ciyaal ay dhigta, laba ka mid ah garaday qaateen, Garowana uga soo sameeyey, ma garanaysaa, dugsiyada maaragtay muraayadaha. Haddana dhaqsaan u keeni doona haddii Ilaahan ka dhigo, sababtoo 6dii bilood mar in la cusboonaysiiyo bay ahayd. Dhowaan ba qorshaygu ahaa inaan geeyo oo kaxeeyo geeyo Garoowe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladda iyo kulankuna waa inoo furan yahay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa deeq raashin ah waxaa guddoonsiiyey ama ay kala wareegeen baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa Faalladaasi noo eegaya.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ayaa deeq raashin ah kala wareegay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ay ugu talagaleen ciidamada ka howlgala qaybtaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa deeqdan si rasmi ah ugu wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah, muxuu ahaaye, ka wakiila xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan, muxuu ahaaye, lacago yar oo ay mishaarkooda ka soo jareen raashiin aan ku gadnay inaan wareejinno, ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba, in muxuu ahaaye ay halaha aan, muxuu ahaaye, raashinka ahaan ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan. Muxuu ahaaye, waxaan ku wareejin doonaa taliya xigeenka guutada shanaad oo qaybta 27aad oo wakiil ka ah, muxuu ahaaye, jananka Janan Tawane. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii howlgalku uu socdana, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, in sidaas aan u garab taagnaan doonno, waxa aan awoodnana aan ku bixin doonno, oo muxuu ahaaye mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada. Muxuu ahay, raashinka meesha saaran wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor, digir iyo saliido iskugu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa taliye Cibaar, asagaan kusoo dhaweynaa. Soo.
Xildhibaanada sharafta leh ee warsocda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Hirshabeelle, raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalida wada howlgelaya ee halkan dhabarkeena taagan, anoo wakiil ka ah taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kala wareegnay si sharaf leh, waana mahadsan yihiin.
Cabdiqani Axmed, SBC.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.